Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiyaha u shaacisay in SSC Khaatumo laga reebay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya magaalada Muqdisho iyo xilliga uu bilaabanayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan falanqeyn ku saabsan maxaa u fududeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha istaraatiijiga ah ee uu dalka gaarsiiyey muddada kooban ee uu xafiiska joogo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee maamulka Puntland, soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulkaasi oo si xawliyah uga bilaabatay deegaanada Puntland, iyadoo weli ay ku adkaysanayaan xildhibaanada hadda kuraasta joogaha hal sano oo muddo kororsiya, taasoo ay isku khilaafsan yihiin madaxda iyo mucaaridka Puntland. Hadal ka soo yaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo cara ka abuuray ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirka difaaca ee dalka Iiraan oo si weyn kaga digay qorshaha Maraykanku ku doonayo in la sameeyo ciidamo ka howlgala badda cas. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibaya. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska la wareegay bishii May ee sanadkii hore ee 2022 ayaa xaqiijiyey guulo istaraatiijiyaha oo aanay ku tillaabsan Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan oo aan ku cusbayn madaxtooyada, maadaama uu markii labaad noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday markii uu kusoo laabtay xafiiska waxaa ka mid ahaa dagaalka uu la galay argagixisada Al-Shabaab, isagoo si weyn ugu naafeeyey kooxda howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee loogu yeeray macawisleyda. Waxaana hadda qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore, si loo bilaabo wejiga labaad oo isaguna noqonaya dagaalka culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaaday argagixisada ayaa sababay in lagala wareego kooxda in ka badan 80 magaalo oo iskugu jira degmooyin iyo tuulooyin ay gacanta ku haysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Kumanaan ka mid a dagaalamayaasha kooxda ayaa sidoo kale lagu dilay howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, iyadoo sidoo kalena boqolaal xubnood oo ka tirsanaa kooxda ay isku soo dhiibeen dowladda kadib markii ay u dulqaadan waayeen cadaadiska howlgallada. Iyadoo waddanku uu ku jiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka waday ka shaqaynta arrimo waaweyn oo muhiim u ah dalka, kuwaasoo udubdhexaad u ah Soomaaliya isku filan. Xasan Sheekh ayaa galay safaradii ugu badnaa muddada uu joogay xafiiska si uu ugu qanciyo wadamada caalamka marxaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya iyo sida ay ugu baahan tahay in lagala shaqeeyo dib u dhis iyo xasilooni. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhabaynaya halkudhigiisii ahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira ayaa durbadiiba waxa uu ku dhaqaaqay sidii Soomaaliya ay xubin kaga noqon lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika oo uu soo bilaabay ka shaqaynteeda muddo xileedkiisii hore, waxaana ugu dambeyn uu ku guulaystay in dalalka xubnaha ka ururka EAC.
Ay oggolaadaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladda Bulshada Bariga Afrika, taasoo Soomaaliya ay ka faa'iidayso kobaca dhaqaale, dan weynna ay ugu jirto ganacsatada dalka. Wadamada Bariga Afrika ee xubnaha ka ah ururkani Bulshada Bariga Afrika ayaa ku qancay dadaalka iyo juhdiga uu bixinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Soomaaliya ay qeyb kaga noqoto dalladaasi. Guulaha kale uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban ee uu joogo waxaa ka mid ah qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd waddanka Soomaaliya muddada dhowr iyo soddonka sannadooda, taasoo ay soo rogeen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysaha sanadkii 1992-dii, markaasoo dadka Soomaaliyeed ay sida dugaagga isku cunayeen. Cunaqabatayntaasi hubka waxay ahayd tii ugu dheerayd ee abid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dal ku soo rogo, waxaana ugu dambeyn uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanciyo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la qaado cunaqabataynta hubka, maadaama taasi ay u sahlayso dowladdiisa in ay cirib tirto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaana ku qancay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaoo dhammaanba 15-ka xubnood ee halkaasi ka codeeya dalalkooda u tegay mid mid si uu ugu qanciyo hadafkiisa, taasoo keentay in si aqlabiyad leh ay u meel mariyaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd waddanka. Iyadoo taasi laga joogo maalmo kooban, hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo World Bank ayaa si rasmiyaha Soomaaliya uga cafiyey lacag ku dhow 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo sannado aada u dheer lagu lahaa waddankeena Soomaaliya. Lacagahaasi qaanta ah ee nala ka cafiyey waxay ka dhigayeen muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in lagu leeyahay lacag gaaraysa $300 oo lacagta Maraykanka. Waxaa xusid mudan in guulahani uu sida isdabajoogga ah u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayeen, doonayeenna inay gaaraan muddo dhowr iyo soddon sannadooda. Haddaba aynu u soo laabanno waxyaabaha u fududeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada intaa la eg iyo guulaha uu gaaray. Dadka Soomaaliyeed oo iskugu jira aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa si weyn u falanqeeyey guulaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta baraha bulshada kaga hadlay guulahani ayaa sidoo kale iftiimiyey waxyaabaha u sahlay madaxweynaha in uu sidani dhaqsada badan u soo hooyo guulaha, waxaana intooda badan ay isku raaceen inay tahay sababta ugu weyn wada shaqaynta ka dhaxaysa isaga iyo xukuumaddiisa oo uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladii dhexe uu horkacayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaa naafa ku ahaa dhammaantoodba khilaafka kala dhexeeyey xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha, kaasoo mar waliba curyaaminayay horumar waliba oo Soomaaliya ay isku daydo inay ku tallaabsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani khibrad badan ka haysta, maadaama uu yahay madaxweynaha kaliya ee muddo laba jeer ah loo doortay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu soo xushay shaqsi uu hubo in aanu khilaaf kala hor imaan doonin islamarkaana curyaamin doonin howlaha dowladda. Muddada uu hadda xafiiska joogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada shaqaynta kala dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay mid 100% taas oo sahashay guulaha ay ku tallaabsanaysa dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiyah uga reebtay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Oo dabayaaqada bishani ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka ku-meelgaarka ah ee magaalada Laascaanood ayaa horay loogu soo daray liiska maamul goboleedyada ka qeyb galaya tartanka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kadib markii ay meesha ka baxday Puntland oo uga hartay tartankaasi khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaana muddooyinkii dambe waxay diyaargarow xoogan ugu jirtay sidii ay guul kaga soo hoyn lahayd tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ayaa wadajir u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada 2023. Sidoo kale waxaa kulanka lagu shaaciyey tirada kooxaha rasmiga ah ee tartanka ka qeybgalaya, waxaana kulankani kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shino iyo guddoomiyaasha ciyaaraha ee maamul goboleedyada. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu shaaciyey in tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada si rasmi ah uu u bilaabanayo 29-ka bishani oo ku beegan maalin Jimca, waxaana tartanka lagu ciyaari doonaa magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay tartanka sanadkani waxaa ka qeyb galaya gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa tartanka arrimo siyaasadeed awgeed kaga maqan Puntland, iyadoo SSC Khaatumo oo la filayay inay ka qeyb gasho ay buuxin weyday shuruudihii tartanka, sida ay sheegtay wasaaradda isboortiga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la kordhiyey tirada ciyaartooyda kooxaha oo markii hore ahayd 22 ciyaartooy, halka sanadkani laga dhigay 25 ciyaartooy. Tallaabadani ayaana niyadjab ku ah maamulka SSC Khaatumo ee sanadkani looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dadka deegaankaasi ay iska diideen xukunka Somaliland. Xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland ayaa si xawliyaha kaga socota guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Beelaha kala duwan ee Puntland ayaa xulaya xubnihii ku matali lahaa baarlamaanka Puntland 5ta sane ee soo socota 2024 ilaa 2029. Wararka ayaa sheegaya in durba lasoo xulay qaar ka mid a xildhibaanada cusub, islamarkaana dhowaan loo gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka maamulkaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa lagu wadaa inuu si rasmiyah u bilaabo shaqadiisa ansixinta xildhibaanada cusub, iyadoo weli uu ka jiro khilaaf xoogan, islamarkaana uu ka horyimid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo dhinacyada mucaaridka. Khilaafka ka jira doorashooyinka Puntland ayaana u muuqda mar kale inuu sii laba kaclaynayo, kadib markii Siciid Deni uu bilaabay tallaabooyin u muuqdaha inuu marooqsanayo doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo salka ku haya doorashada dhowaan la filayo inay dhacdo. Labada mas-uul ayaa markii hore isku raacsanaa inay samaystaan muddo kororsi iyo sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay kala tageen markii doorashadii hore socon weyday, laguna qasbay in doorashada nuucii hore lagu qabto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa aqbalay in xildhibaanada 66daahi ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna soo jeediyey in lasoo xulo xildhibaano cusub si ay u doortaan hoggaanka Puntland. Ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaana ka horyimid rabitaanka Deni oo ah in xildhibaano cusub lasoo xulo, waxauna Axmed Karaash taageeray muddo kordhin ay samaysteen xildhibaanada Puntland, kuwa oo iyagu doonaya in ay doortaan hoggaanka sare ee Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa sidoo kale ka horyimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uu magacaabay Madaxweyne Siciid Deni, wuxuuna sheegay Axmed Karaash in guddigaasi uusan sax ahayn, wax wadatashi ahna aan lagala samaynin. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaana fursad weyn u arka khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay u arkaan fursad ay uga faa'iidaysan karaan inay meesha uga saaraan labadani hogaamiye ee muddo xileedkeedu sii dhammaanayo. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka falceliyey hadal dhowaan uu ka jeediyey masaajid cusub oo laga daahfurayay Mandheera wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Aadan Barre Ducaale. Hadalkaas ayaa saameyn weyn ka dhaliyay Mandheera, gaar ahaana culimada, kaas oo culimada Ahlu Sunna ay ka dalbadeen wasiirka inuu si deg dega raaligelin u bixiyo. Fakhrudiin Sheekh Cabdulcasiis oo sheegay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka Ahlusunna Waljamaaca ee ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in ay qoonsadeen hadal uu wasiirka gaashaandhigu ka jeediyey masaajid cusub oo laga furay xaafadda Buslay ee ismaamulka Mandheera, isagoo la barbar dhigay sida uu hadalka u dhigay kooxda takfiirka. Annagu la mid ma nihin takfiir, waxaan nahay culimada suufiyada. Hadalka wasiirka waxaan u aragnaa takfiirin, waxayna ahayd takfiir. Waxaan wasiirka ka dalbanay inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo, maadaama annagu aynu nahay culimo caan ku ah fidinta diinta Islaamka ilaa qarniyo fara badan, sida uu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo BBC-da u waramay ayaa sheegay in Mandheere ay u tageen inay daah furaan masaajid laga furay magaalada, balse uu hadalkaasi ugu nasteexaynayay dadkii uu la hadlayay. Haddiise aan ahay Aadan Barre Ducaale, waxaanan bedelaynin fikirkayga ah in ummadda loogu nasteexeeyo diinta iyo xijaabka. Aniguna waxaan ka hadlayay maamulka masaajidka iyo inuu noqdo mid bulshada lagu horumariyo diintooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo Aadan Barre Ducaale uu sheegay in meelo kala duwan ay culimadu kala soo hadleen, gaar ahaana Muqdisho, hadalkaasi uu yiri awgiisa. Mar uu ka jawaabay kooxda uu isagu ka tirsan yahay jameeca ahaan ayuu yidhi: "Anigu Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan ahay, anigu takfiir ma taageersani, suufiyadana ma taageersani. Arrimo badan ayaan isku khilaafsannahay, waana inaan ka hadlo arrimaha quseeya diinta," sida uu sheegay. Wasiirka difaaca ayaa sheegay inuu waqti badan geliyo dhismaha masaajidda iyo madaarista dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuna garab siiyo culimada in la xoojiyo diinta iyo horumarinta bulshada muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka difaaca ee dalka Iiraan uu ka hadlayay qorshaha Maraykanka ee ah in la sameeyo ciidamo ka howlgala Badda Cas ayaa waxa uu si weyn kaga digay arrintaasi oo uu sheegay inay khatar weyn keenayso. Qofna kuma dhaqaaqi karo gobol aanu maamulno amar la-aanteenna. Meel ugama bannaano gobolka dhaqdhaqaaqyo iyo iska hornimaadyo ciidan. Haddii uu Maraykanku sameeyo arrin doqonnimo ah ayuu sameeyey, waxaana uu kala kulmi karaa khatar weyn, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Iiraan. Dowladda Hungary ayaa joojisay 50 bilyan oo yuuro una dhigata 54 bilyan oo doolarka Maraykanka oo ah gargaar uu Midowda Yurub siin jiray Ukraine, tan oo dharbaaxo kale ku noqonaysa Zelenski oo toddobaadkani ku guuldaraystay inuu golaha wakiilada Maraykanka ku qanciyo 61 bilyan oo dheeraad ah oo loogu talagalay Ukraine si ay hub ugu iibsadaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.